Maanta reer Shixisaa ugu qaalisan uu maalin walba miidiyaha u taagan yahay. Marka inaad annagu waan ku taageersannahay, gobolka Togdheer baanu nahay, Togdheer baanu nahay, annagoon iskala gurayn, annagu Garxisna iskala gurina, Habar Jeclana isku gurino, Habar Awal iskala guri mayno. Inaad annagu waan ku taageersannahay, go'aankaad noo soo jeedisid ma waanu ogollahay. Waxaadna nagu tidhi ninkaas ha dhammaysto teemkiisa, dib la yaan loo soo dooran. Haddii Ilaahay ku gaadhsiinaadaana madaxweyne kaa dhiganaynaaba. Niyow ku biyo cabniyo. Salaamu calaykum. Aadna wayn salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayo caaqil malaha anay soo gaadhay in badan baa.
Haye, ku soco.
Horta waan salaam dhammaantiin, inta hoosta joogtay, inta korka joogtaa. Horta de qodobka caawa laga hadlayay waxa weeyaan Liibaan Alcadaala ma qarandumis baa?
Weliba kooxdii Fahad Yaasiin inay aniga igu tiraa qarandumis ayaan de la yaabay oon xataa aan
Horta dee horta haruu keliyada jawaabtaan u hayaa waxa weeyaan jawaab laisku dhibaya maa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ku ogyihiin waxaa tahay Liibaano, laakiin nimankaa kugu soo eeday eedaa waxaan leeyahay Liibaan ma maanta u qarandumis noqday mise shalay? Shalay markaad shaaxa wada cabaseeneed, kaafeega wada cabaseeneed, isku aragtida haydeen, qarandumis mooyaan, laakiin maanta markaad kala ra'yi noqoteen buu qarandumis noqday. Horta nimankaa jawaabtooda dee intaasaaba ugu filana intaasoo live.
Wax madaxtooyaday wada fadhiyaan kuwani iminka.
Haade.
Xildhibaanadan iyo xildhibaan hebel miyaad rasaastii miyuu soo iibiyey, kabii miyuu?
Dee kuwii baa kula maanta da adiga.
Cabdilaahi Cole joogi iyagii baa ilaa Liibaan baa qarandumis waan yaabana.
Iyagii baa kule. Xataa ana yahaam, xataa yaana Fircoon buu haamaan markuu kuuli haamaano maskaxdaada aad baa niyo berigaan sameynayay ma anigii baad ila timid ee kugu isnaqaanaay. Marka horta nimankaa waxaan leeyahay horta falaadhi gelgelishaniga ma baxday in adeer wixii kale isku furdaaminaysaan isku furdaamiso, waayo de anugu maanta shacabkii baan nahay, cadifadinama hayso, waxna ma gubayaan, xaqiiqdii iyo Somaliland baa naga noo muuqataa. Liibaano tan iyo maalinkii ictiraafka la helay de waa point yaro gaaban ba, ma yuhuud baad noo geyseen baa nagu filnaa, ma suuniyaniyad baad noo geysay, laakiin ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland qol shisheeye iyo qol sokeeye intaba uu ka difaacay. Wixii aad xaq u leedihiinna wuuna siiyey, wixii aad gardare ku leedihiinna wuuna sheegay. Amba qaata amba dee dhegahaisnaboo dee wax yaroo jeceshihiin dhegeysta. Intaasaan nimanka iyaga kaga baxaya. Midda kale caaqil kaga dhawaajisee tiri ninka Cabdiraxmaan Ciro 5 sanaa jooga ha tago. Horta Somalilandba sunnaheega iyo wixii loo haykalkii loo sameeyeyba ahba inaanu nidna meeshan hooyadii lahayn, anu ku xididaysanay teerankiisa qaato haa dhufto. Weligeedna may dhicin Somaliland madaxweyne laba jeer la doortay. Madaxweynihii ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee dagaalkii labaad ee adduunka guuleystay ayaa lagu yiri bababababa libaax legend oo subaxii dambe markii doorashadii la qabtayna taa dhufa la yidhi. Way orir dood qabsatay shaqadaadii. Way waxaan wixii laguu doortay Cabdiraxmaan inuu ictiraaf keeno waa loo doortay dee. Waayo waxaa la Cabdiraxmaan bal ictiraafka keeno, adiga hebel maanta kaga wanaagsan malehee soco uu keenay. Dee maaha markaa kama dhigna inaad weligaaba dadka yeelanayso. Marka horta dadka waxaan leeyahay weliba tiim xukuumadda horta yar kala saara in xukuumadda la mucaarado iyo in qofku qarandumis yahay. Xukuumadda waa la mucaaradi karaa. Anu maanta nin muxaafida miyo nin mucaarid aan ahay, laakiin dee qaranka iyo xukuumaddu markay waajibkayga gudanayaan maanta oo kale dee waan barbar taaganahay. Laakiin beri toole markay ololiyo doorasho bilaabanto de adeer wixii baa lasku soo wada faqayaa. Saa dee shalayba laiskugu soo faqayo ma maantana laiskugu soo faqaya. Marka it's not a big deal.
Libaano, weliba iga raalli oo inaadana waxaad ku dartaa.
Inaad bargar sugta caawa dhamad hadlaysay.
Ninka Inaad horta dhegeyso maye Liibaan, inaad siduu u soo saaray madaxweynaha Garxajis ee Garxajis ula doonayay 35-kaas sano ay ka maqnaayeen ayuu Somaliland u taagan yahay ku dheh dadkan Somaliland ka dhaadhici.
Bal waan odhanaya
Uu Liibaanba madaxweyne sidaa uu Garxajis soo saaray Somaliland u soo saaraya ku dheh. Marka anigu Liibaan
Wax kasta Anaa ku waran wax kasta yar.
Next timeka waxaan ku Liibaan hala doorto.
Inaadeer Liibaanow, beesha Garxajis bay noqotay walaalada iyo horta 35 sano gar maaha inaan kursiga ka ilaalino, xaqna maaha, kitaabna kuma qorna, meelna kuma qorna. Waa niman halgankii Somaliland loo halgamayena qeyb lixaad la ka qaatay, deegaan ballaaran qaranka kule, dee lafdhabarta reer Sheekh Isxaaqna ah. Dowgay kursiga u marayna muu saxsanayn mana qurux badnayn.
Xaqiiq.
Xaalad adag buu qaranku ku jiray, waqti jiqa ah aynu sahaynana shisheeye ayay waxyaabo foolxun sameeyeen, laakiin Isaaq kamuu daba xumaane, waa kii madaxa u salaaxay fiktiisa rasaaqay. Markaa tolkii Garxajis waxaa leeyahay dee inaad qaladkiina ka garwadaan inaad erta ceeb ma aha, oo inaad tirahdaan war shalayda walaalayaal waan qaldanay naga raali noqda, dee it's not a big deal. Waayo anagu wanigaan leenahay 35 sano kursiga naga hayno walaal may qurux badnayn, gobonimona may hayno, gunnimay hayn. Markaa idinku qaladkiina si ummaddu ay iskugu wada calool fayownaato hadda, laakiin taada la taagnaato tana tayda la taagnaani.
Oo weliba ina yaroo Qardaawi la yidhaha laba kelmaduu Facebook ku qoray lagu xidho.
Dee ma wanaagsan. Eg, shalay toole maanta wasiirka teknolojiyadda xukuumaddii hore ina Koore Buuni, intaasiba nimankii shalay toole aad waxaa doontan ku lahaydeen ba hayeen. Dee mucaaridadii intay yar dhigeen bay dee qarankii difaacayeen. Eg, idinkuna inaad saa yar samaysaan weeyaan, fahantaan dadkani way
Oo weliba ciyaalkii isbeer wala reer Samatare inankeena Qardaawi ku xidhataan Facebook wax ku qoray.
Dee waa laga qurux. Eg, yacni weli nabaraad xoqxoqaysa, yani ka daaya. Eg, kole shacabka
Inaadeer maya, Isaaq oo dhan waxaan u sheegaynaa inaad eeg, ad waxbaad hagaajinaysaa inaad Liibaan inuu Isaaq oo dhan u dhexeeyo u sheega, macal Garxajis, macal Habar Jeclo, macal Awal, saddex reer ugu badan.
inaad raayaa adigu caawa dhan Waa loo sheeg waa loo sheegay.
War Liibaan una waa ku wadanaa wallahi, xitaa ciradaa wallahi soo nin Habar Jeclaa ma yihi, wallaahi bilaahi tolaahi. Horta waa nin wacan oo waxaan ku siyaasiya oo si wacan wax u wada, laakiin inaadeer waxa aad tabanayso inaadeer garabkaan kula taaganayniyo. Waxaa la yidhi ninka walaalkii ka maqan yahay xiniya waxa weeye kugu jira maayo, waa kugu garab taagan yahay. War ninkan Liibaan waa ninka Garxashi soo saaray, waa ninka dhaqaale walba bixiyey, waa nin kasta meel kasta u dirayeen, waa nin kastoo lacag kasta ay u dhiibayeen, waa nin kastoo meel walba ka degayeen. Niyo waxba maydin ogidin niyo ninkan 100 jeer buu idin sheegay. War inaad garabkaagan taaganahay waxa weeye inaad qaranka Somalilandna sidaad inoo ilaalisayno ku ilaali, garabkaagana waanu taagannahay. Inaadan cirana hadda waxaad nagu tidhi 5ta san ha dhammaysto, insha Allah haddaad noo noolaatan inaad roonka wadanaa.
Inaad haddaba soome waad wanaagsan tahay, naga raali noqo, waad saxsan tahay. Horta Liibaan horta isagu de waa caqilkii qaranka imika, maaha kii Garxajis, imika waa caqilkii guud ee qaranka iyo dareer Shaqa Saxaaq oo dhan. Iminka meeshii waa khadal lahay markii hore loo kolba imika, laakiin imika waa international, imika cid kastaa dee ayuu caaqilu yahoo dee ilaashanaysa dee qarannimadana. In adeer cidna dee kama xigo, cidna kama xigto, dee waa uu dhashay oo dhashay SNM, waa kaa ninkaa kula dee anu gurigii SNM baan kusoo barbaaray, waa kaa kule. Dee shalay toolana caadifad bay waday, caadifadiina maanta waanaa ka meedho. Dee wanigaa majlisyadii iyo xalay toole ninkan lifeen daawanayay qolu saarnaa. Dee mid baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi daadeer saanad iiba odhan aniga hadalladaasoo kale ayaan dee ninkaa meesha u geeyey. Eg, yacni ninkan Ciro kursiga inuu geeyey Garxaji saaray uu u halgamay, cid kastaa way ogtahay. Hadalkii uu ina lahaa Liibaanu lahaa dee aduu dadkii talinayay matida kuwa kala iigu yeedh. Dee maanta inaad nina kuma odhan karo, de waa kaa figta sare maanta fuushan. Intuu u socday Liibaana intaasoo ahayd ee nin xil u socda, lacag doonaya, hodhodhodooda doonaya ma aha. Haddaba nimanka xukuumadda taabacsan waxaa leeyahay, war walaalayaal, ninka ka daaya xagxagashada faraha badan leh, xadhigga aad ka daba keenaysaana inaad ka daaya oo dama yar qurux badnee.
Waan horta xadhigaasi waa la masaxaya hadday Kaah fuusho, ina Xaashi fuushana waa laandheera Habar Jeclo, rag iyo rabbi ba yaqaana, wuu iska garanay xay siyaasiyeeto uu tuuraya. Hadday Kulmiya fuulaanna waa la tuuraya. Marka haddaanan intaa ogeyn xadhig waa bii dhibi lahaa.
Ha ma already mideeda
Weliba hadduu xadhig, weliba mid baan kuu sheegaya, hadduu xadhig xaq ahaan lahaa, kayna Biixi baa xaq ahaan lahaa, hadday qarantay iyo hadday isagabatay xadhiggaa ina Biixi. Mar haddii kii ina Biixi meesha uu ka baxay, yacni tim Fahad Yaasiin xadhigay keenaan dee Isaaq iyo Somaliland hore macnooma samaynayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bee waa runta Caaqil. Markaa hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa uun, abalyar hal noqo, waxaan kusoo gunaanada hadalka sii dheeran maayo.
Caaqil, ana ana hadalka walaal
Horta caaqil, sumad qaran baa tahay, qaranka waa difaacdaa intaasoo habeen, intaasoo saacado, habeenkii amba maalinkii laga yaabaa inaad 8 saacadood amba 10 saacadood wax ku dhowaad aad bartaa usoo fadhiisatood qaranka ilaaliso oo difaacdo, runtana aad sheegto.
Caaqil
Yaas maanta inaadan looma baahnaa. Waa in uu wuxuu reeraha Somaliland wada degay ku qaldan yihiinna uu sheegaa, waxay xukuumaddu reeraha kaga qaldan tahayna uu sheegaa. Eg, qofku yaasmaan ninkii doonayow inaad life yar furo, adigu yaasmaan ka dhexdhe.
Good.
Yaasmaanna qaran kuma dhismo, in indhaha faraa lasa geliyo qaranka Somaliland xaggaa kusoo gaadhay.
Absolutely.
Markaa walaalayaal, dimuqraadiyadeena taasa midda noqotay shanta dambe noqotay caaqil. De caaqil ha dhow toole marka sanaaduuqdii la tago, dee inankii Habar Jeclaan inankiisii buu codaynayaa. Markaas soo noqosho dambe dee laiskugu soo noqonaya ma jirto.
Waar u codaynayno, annagoo Habar Jeclaan Liibaan u codaynayna, maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Haynta sharaxan baa laga hadlaya.
Cadaaladaanu ku dhaqmayna aniyo, cadaaladaanu ku dhaqmayna anigu.
Anugu kaada Liibaan ma sharaxnay imika.
Qabiil ku dhaqmi mayno niyo. Ninkaa Garxejisa waxaanu Garxejisna maanta madaxweynaha ka dhigay.
Dee Liibaan ma sharaxna.
Maantana waxaan ku uri hadlay war niyow adeer.
Dee caaqilku imika ma sharaxna, markuu sharaxayay weya taasi.
War waanu sharaxaynaa dee, annaga isagaan diyaar u nahayba, shanta sane dambe isagaan diyaar u nahay niyow.
Ma sharaxna. Marka madaxweynaha intaa uu joogana waanu la shaqaynanaa. Eg, madaxweynaha intaa uu joogo ilaalinta qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageeradeeda waanu kula shaqaynanaa.
Caaqil Liibano, pointka Waa mahadsantahay caaqil. Waxaan ku weydiinayaa horta nin, horta ninkan caaqil quraata maaha, ninkan waa foundation.
Ninkan waa caawiyaha dadka baahan, waa social activist. Waxyaabuhu qabtay horta ninkan Garxajis oo aan midaysnayn waa ninkii mideeyey wejan, oo hadda salaadiintii baa midayn kari waay. Waa ninkaa miskiinka halkan isoo hor fadhiya, idinkeedii dhegaysanaya baa mideeyey. Waa miskiinka halkaa fadhiya ee qofka social activistaha waxa lagu gartaa Garxajis intaasoo sanuu jiray oy laba dariiq lahayn, hal dariiq buu sameeyey. Waxaan imtay Somalilandna hal dariiq waa u samayn karaya. Ninkan waa ninka ka hadlayay geopoliticalka crisiska ama garanaysaa loo soo waariday gobolka, ninka farta ku fiiqaya lahaa waar cirow toos oo waxaan ku uri halkana laga soo galaya saana la samaynaya. Ninkan waxayna dowlad samayn, waa ninka intuu diyaarad qaatay qof patient oo Soomaaliya Somalilandara oo weliba dee jufadiisa ah soo qaaday, caawiyey. Nacma samayn qof maanta xil haya oo Soomaaliya oo intaas sameeyey ma jirto. Ee qofku intuu nool yahay libintiisa waa la sheegaa mugta. Hadduu maantu dhinto waad ka sheekeyn doonto nin Liibaan la odhan jirayoo ayaa beri sidaas sameeyey. Safaaraduhu ma sameeyaan. Safaaraduhu ma sameeyaan qof meel ku dhaawacmay oo dee walaalnimo iyo ehelnimo una garanayn baa laga yaabaa, inuu isgaranayn baa laga yaabaa. Ninkaas maanta inuu halkan dhegeysanaya laga yaabaa, waa u ducaynaya ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Qofka muslimka ama qofka insaankii markuu qabto as a human waa in wuxuu qabtay la sheega. Inigu waxaad u haysatiin hadduu ku dhaliilay maaha qofkaasi inuu ma garanaysaa uu ka leexdo dariiqa.
Waan sii salaamaya oo kasii baxaya, dadka kale chance siinaya.
Haya, haya.
Marka waa ninkan waxaan xasuustaa point kaloon xasuusta waxaa kamid ah xukuumaddii berigii u dhaliili jiray waxay samaysay dad malaha Salaxley baa ahayd, meel baa wax ku dhaa, waxbaa malaha roobabkii baa saameeyey, waxayna u qalmin baa la siiyey. Waa ninkii siiyey buu ahaa $200,000 intuu ururiyey dadkii dib ugu celiyey buu ahaa mugta. Haddii maanta kuwan xukuumadda ku jira $200,000 hadday gacanta soo geliyeen way cuni lahaayeen, laakiin isagu ma cunin. Marka ay waxaad ka garan karaysaa inuu saaxibul principle iyo saaxibul hadaf yahay. Lacag way soo gashay gacantiisa, halkii lagu habboonaa buu geeyey. Qof bini aadan waa xanuunsaday.
Ilma Liibaan wuxuu tabanayo eeg.
Waa balukaadi bal ninkan iyo ninkan caaqilnimana ku qabado.
Waxba hadal ku fogaana. Wuxuu tabanayo Ninka wuxuu no wuxuu tabanaya qofka la sheegaa. Ninkan waxa weeye waa liidarka Soomaali.
May horta wuxuu qabtay horta tabashada waa ninka nin calacalama u kaadi.
War war been baad sheegtaan Maalin walba waxaan ku topic baad qaadataan, waan idinku daalay, waan idin daawanaa. Ninkan weak point uu tabanaya, waxaan ku uri waa in xaqiiqadeeda la sheegaa. Ninkan waxa weeye waa liidarka Somaliland.
Waa inuu
Waa nin waxna qaban karaa, waxna dumin karaa. Taa horta taa qalbiga ku qorta.
Xukuumadda sayaana Xukuumadda dhexdhexaad, xukuumadda sayaana.
Hadda Liibaan maarag.
Waa bal murka ku gala aan ku darsanay.
Hadda no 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 Liibaan, wallahi Liibaan no hadda wuu dumin karaa, wallahi Ciro, wallahi.
Ma duminayo.
Wallahi wuu dumin karaa, billahi wuu dumin karaa.
Waa ma duminayo.
Laakiin
Waryaa nimankii naagar xajis waa idi salaamay boqortooyo.
Wuxuu xeelanayaa Somaliland buu xeelanayaa, Somaliland iyo dhaladkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ubadkiisa uu xeelanayaa. War wax ma idiin sheegaa? Isweydiiya, Liibaan halkaa miidiyaha maalin walbaba ma soo fadhiisteen oo habeenkii xitaa shanta subaxnimo kama degin, oo markii horena Garxajis waxaan kuri backbone of the life u ahaa, backbone of the life ayuu ahaa adeer Garxajis. Anna habar jeclaanahay, anusma qarinaya niyo. Niyo wax ma idiin sheegaa?
War ma ku darsanaa Liibaanow?
Ninkaa Liibaan inaad ereeg, milil korkii lama dhayo, milil korkii lama dhayo. War Liibaanow, xusbiye ma jirayaan?
Dooda
Dowladdan ma ridnayo, madaxweyne ma kaa dhignaa mise shanta sano dambead sugaysaa? No and yes. Annaga adeer fartana annaga hayna, annaga reer Burco farta ku kalaamaa. Reer dadka wax soo saara waa reer Burco, dadka dumiyana waa reer Burco. Ninka reer Burco wata ayaa waa adag guulaystaa. Haddaad inaad maanta doonaysidna inaan ninka ka tuurno, meeshaan ka tuurno. Haddaad doonaysid shanta sano dambe inaad sugtana sug, adaan xusbina ku jirin ayaanu Liibaan dooranaynaa. Ballan waxaan ku qaadna inaan ku doorano.
Waay, halkaas
Walaal, inankayga yara joogo.
inanta inantii Inanta.
Ma ku darsanaa nino?
War boqortooyo, waa idi salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
War nio Liibaan, horta si ballaadhan baa kuu salaamay.
Waanu kaa qaaday, xayaa kale.
Horta doodiina waan dhegeystaa, waan idin dhegeystaa. Niyow, waxa la yidhi runtu waa kama rays. Haddii runtoo qaawan laysku dhiibana, kolley runtu intii ay xanuujisuun bay xanuujisaa. Niyow, tolkaa waad u hagar baxday, waad soo dhistay, halkaa doonayso waad soo gaadhsiisay, hadafkoogii waad ka rumaysay, ay badan iyo buuro badanna waad u jiidhay. Qarankii aad soo dhistay eed kusoo tiiriya tacabeeshay maanta midho qurux badan iyo midho dhalin wanaagsan buu joogaa. Anagu waxaan ka mid ahay mucaaridka waaweyn baan ka mid ahay. Hadda may garatay? Haddana maanta waxaa muhiima oo meesha yaalla.
Inay yidhahdaan Liibaan baa qarandumi sameeya meesha taallaa oo xukun iyo bilaamacni iyo doqonnimo la yimaadaan. Dadku baan markaa weydiinay.
Niyow, horta liiba
Waxa kaloo dhani waa bilaa macni, waxa kaloo dhani waa bilaa macni, laakiin Liibaan baa qarandumis.
horta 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 Liibaan oo qodob muhiimaa jira in adeer oo lagama maarmaan ah.
Dee walaa adigu igu dheh Somaliland ha igu tirahdo, Isaaq ha igu idhaahdo, laakiin tiimkii Fahad Yaasiin fartooda hayo inay igu dhahdaan aniga qalandumis, de waan qoslay. Marka dood baan ka furay.
Horta wax walba waad la kulmaysaa mar haddaad hogaamiye tahay, Liibano. Qodob muhiimaan kuu sheegayaa: mar haddaad hogaamiye tahay ood leadership tahay, wax walba waad la kulmaysaa. In xunna waad arkaysaa, in wanaagsan waad arkaysaa, in abaal kuu haysaad arkaysaa, in ku fahansan oo halkaad u socoto garanaysaad arkaysaa. Niyow, anuu kamaan soo qeyb gelin dood, laakiin waxaan kuugu soo koray waanaan kuugu soo koray inaan ku dhaho qodob muhiima: madaxweynihii aad soo dhistay eed soo garab istaagtay iyo marihii aad soo beertay maanta 150 cadow bay leeyihiin oo aad iyo aad iyo aad maanta ka cadow badan dowladdii hore ee aad shalay macaaridka ku ahayd. Niyow, maanta macaaridad kuuma taalo, ama inaad madaxweynaha kasoo horjeedsatiyo qaranka iyo xukuumadda midna kuuma taalo. Waa qodobka keliya atee ku yaalla waxa weeyaan inaan cadowgeenna meel uga soo wada jeedsano. Ma fahantay in adeer? Waa kugu hambalyaynaya inaad hadafkaagiiyo maxaan ku dhahdaayey midhahaagiiba ka midho dhalisay, inaad hogaamiye tahay. Waa I know, waa ku ogahay oo waan de kula socdaa, waan ku daawanayay tan iyo intii aad miidiyaha ku jirtayba. Maanta qarankeenu uma baahna mucaarid, maanta qarankeenu uma baahna kasoo horjeedsi, maanta qarankeenu wuxuu baahan yahay garab istaag, wuxuu baahan yahay inaan cadowga dhinac uga soo wada jeedsano.
Laakiin waad qirsan tahay qaladka Cabdiraxmaan ku kacay uu soo sameeyey.
Horta qaladkan, Liibaanow, marka runta la sheega daadaa keenay walaal, madaxweynahana adaa keenay, aqbal.
Haya, qaladku Cabdiraxmaan sameeyey so ma dee taariikhda ma yaallo.
Dee soodigii shalay kusii boodaya, maanta maxaad u diidi, Liibaan?
Dee anigu hadalkan iska dayso, qaladkii Cabdiraxmaan soo ma yaalaan kuri, dee isagaa kursiga u socday, anu madaxweyne ma ihi, anu tayda waqtigayga iman doontahay.
War Liibaano, waan digayaa inaan soo noqonaya, shaqan ku jiraa inaad culuse.
War waanu ka wada horreynay dadkana.
Taasina Cira adeeru ahaayo magacay soo bedelatay. Cabdiraxmaan qalad sameeyey xataa qaran kari weyd.
Waan soo noqon doonaa inaad Liibaano, waan soo noqon doonaa insha Allah.
Haya haya, soo aaqil, laba qodob aan ku daro.
Aad baa
Liibaano.
Aaqil Liibaan.
Waxayna marsanaysay habeenna waa la siiyey. Cabdiraxmaan qalad ma soo sameeyey baan ha uu soo sameeyey, laakiin de maanta waa madaxweyne inay tiradaba wixii dhacayba oo dhaceen.
Caaqil, ma shalay baa dambiile noqotay horta mise maanta?
Maya, shalay baan dambiilaha.
Haa, de anu waan la yaabay haddii odhan lahayn de shalay buu dambiilahana, de arrin bay ahaan lahayd.
Maya, shalay haddaan dambiilahan iyo jaamaca Gaabushba 5 sano Muuse nagu xukumay, dee ina jeelkana dhigun bay ahayd Cabdiraxmaan in adeerkii iyo anigaba. Mar haddaan taa dambiile ku noqon.
Dambe ka aqbal Dambe wax la aqbalo maaha ninka odhanaya in shalayna kuu sacabatumayey, maantana nala Liibaan waa dambiile. Taasi wax dee caqligala maaha. Liibaan ma qaranku mucaarado, dalku mucaaraday, ma maamulka meesha ka jiro dee wax ka sheego, dee say ma wax u xukumayaan iyo say wax u maamulayaan buu dee mucaarado kasoo horjeestay, mise dalku mucaarada? Taasina faahfaahin bay u baahan tahay. Laakiin waxaan anu dee u arkaa nasiib darro ninka shalayna kuu sacabatumaya inuu idhaahdo maanta waa dambiile. Taasi wax caqligala maaha. Ta kale, qodobkan isle kale ku darno waxa weeyaan, anuu dadka aragtidaa qaba ma ihi. 35 sano kursiga lalaga ilaalinay ma aaminsani anuu aragtida, laakiin waxaan aaminsanuun nasiib darro iyo maxaa to ay midaysnaan inagayna haysay iyo Farsamo xumo inagayna haysay inay kursiga inaga ilaalinaysay, laakiin cidda inaga ilaalinaysay 35 sano kursi ma jirto.
Iyo tala xumo. Iyo tala xumo.
Qof kasta isagaa dadka kasbani, isagaa dawarsanayay. Maxaa to dee farsamo xuma iyo maxaa to inagoon midaysnayn yaa inoo sababta inayna maxaa to dee ayna kursiga fuulin.
Waayahay.
Waan dhameeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aniga ku xiga, walaal. Liibaana walaal, anigu labaan u kala saarayaa. Mid ta Liibaan baan kaga hadlayaa, midna ta Cabdiraxmaan baan kaga hadlayaa. Haddaan ta Cabdiraxmaan horreysiiyo, Cabdiraxmaan waxa uu ahaa ninkii isagu dhibaatadii soo dhacday oo dhan aabbaha uu ahaa. Hase ahaatee cid ka wanaagsanaatay baa wixii oo dhan u toosisay. Mar haddii aynu inagoo Somaliland oo isku dhana oo weliba Muuse Biixi u horeeyo aynu ku soo dunay tubtii saxda ahayd ee Somaliland ku horumaraysay, aynu wanaagiisa imkana ka talino. Taasi waa taa. Malihii ayna iyaynaanan mucaaridan, mucaaridadu dad waxay hagaajisaa qaranka.
Laakiin iyaynaan wuxuu Cabdiraxmaan soo sameeyey inaan samaynin. Good.
Haa, mucaaridaduna waxay hagaajisaa qaranka toosnaantiisa. Markaynu si miyir qabno uga sheekayno, nin yarina intuu tale ka booday ayuu geed ka boodaa. Mucaaridadaadu inaad ha ku aynu koobnaato oo keliya Ta xisbiyadii waa lama taabtaan inay noqoto.
Sax.
Midna adigan kaaga hadlaya, adiga haddaan ku idhaaho calashan wixii aad soo samaysay, dee waxaan adiga laguuba sii dabagelaynin, kuwii kaasii daraamo kula midka haba isaga hadeera jooga. Marka wax.